بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxalqadeennii majalisaadkeennii aan kaga hadlaynay xaqiiqada mawlidka nabiga sala allahu calayhi wasalam, jalsadeennan insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan kaga hadli doonaa taqsiimu albidcati wa axkaamiha. Bidcada ma la qaybiyaa? Axkaam intee leg bay qaadataa cinda ahlilcilmi waltaxqiiq? Awalan, marka hore, masaladan taqsiimu albidca waa masale ijtihaadiya. Maadaama masale ijtihaadiya ay tahay, haddana waa masaaisha min almasaa'il alati ishtadda alkhilaafu waltabdiicu bayna almuslimiina fi hada alcasr watafaaqama annisaacu bisababiha. Culimaduna marka ay ka hadlayaan waxyaabaha masaladan, waxay ka mid tahay masaa-isha khilaafka badan uu ka taagan yahay, welibana waqtigan maanta la joogo jahli badan iyo aqoon darri badan iyo madow badanna isagoo jiro, haddana culimada badankooda lagu tadaawulayo, la tuhmaysanayo diyaanadoodii, la tuhmaysanayo cid allaaliyo cidda masaladan ka hadasha siday jumhuur ahlilcilmi uga hadleen oo yidhahdo bidcadu way qaybsantaa, lagu tuhmayo inaanu sunnada nebiga raacsanayn, inuu Nebi Maxamed ka soo horjeedo, inuu axaadiista nebiga diidan yahay, ilaa maa hunaalika min alitihaamaati albaatila. Dayib, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu markhaati ka yahay culimada muslimiintu iyo jamaahir ahlilcilmi min almadaahib alarbaca inay yihiin min ashaddi annaasi xuban lilitibaac walibticaadi can alibtidaac. Innaguna markaan masaladan ka hadlayno, Ilaahay baan subxaana wa tacaala ugu dhowaanaynaa. Cid ku xumee iyo cid ku taageer iyo cid maxaan ku dhahay toolay gaaro aan ula jeednaa ma jirto. Kaliya waxaan diidayeynaa xaqa, xaqana sida madaahibta iyo culimada ahlulcilmiga iyo jumhuurtu ay mareen ayayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala u raacaynaa. Masalada marka laga hadlayo ka masale ahaan waa masale fiqiya, dawaabid gooniya bay leedahay, quyuud gooniya bay leedahay, la rabo in quyuuddaas lagu dabranaado. Waa marka saddexaad, masaladan waa masaa-isha istilaaxigaa bay ka mid tahay. Masaa-isha istilaaxigana laa mashaaxata fi listilaaxaat. Baynamaa dadka masaa-ishan kasoo horjeeda, culimada itihaamaadka xun saaraya, iyaga laftoodu istilaaxaad fara badan ay leeyihiin. Istilaaxaadkaasi musallam baa cindana mise musallama maaha? Istilaaxaadkaasi istilaaxaad saxa ma yihiin, maxaan ku dhahay, mise maaha? Taa ka hadli mayno. Laakiin in adigu istilaaxaaga dejisato, culimada kalena istilaaxaadkooda aad ku khilaafto, waxaan ognahay istilaaxaad kaamil ah inay inkireen, funuun dhan bay istilaaxaadkoodii inkiraan. Tusaale ahaan cilmiga tasawufka oo kale, qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayo ee naf iyo shaydaan ula dagaalamayo, maraaxil buu marayaa, maraaqi buu marayaa, masaalik buu marayaa. Masaaligtaas culimada tasawuf magacyay u kala bixiyeen. Maxaan ku dhahay toolay, wax ay inkireen istilaaxaadkaasoo dhan way inkireen. In qofku maxaan way inkireen. Sida iska daaya, xataa fanniga dhan maraajicda leh, masaadirta leh, culimadiisa leh, kutubtiisa leh, kuwa mutawasidaadka iyo ibtidaa'iyaadka iyo maxaan ku dhahay toolay kutubta mantahigaaba leh, ayaa xitaa magaciisa inkireen oo yidhahaan tasawuf maya, waan ka jircoonaynayo, magac kale, zuhdi iyo wax lamid aan nidhaahno. Taasina sax ma aha. Inaad mustalax cilmiya inkirto, mustalaxaas sax ma yahay, muxuu daliil wataa, inaad eegto mooyaane inaad inkirto sax ma aha. Sidoo kale mustalaxaad cilmiga, cilmiga madaqa waa ogtihiin, oo aalo culimadu ku qeexaan qaanuuniya oo fikirka ka ilaalinaysa khada, culumu aalana ka mida, oo mustalaxaad iyo qawaacid fikriya oo qaabka qofku u fakerayo iyo qiyaasaadka caqliga iyo maxaan ku dhahay tol nataa'ijta saxiixa siduu ula soo baxayo loogu talagalay, way inkireen. Waa khasmiga ogow. Marka waxaan ugu qastaynaa tusaalayaashaas inaan masaa'isha cilmiga iyo mustalaxaadka cilmiga laysku tashniicin, laysku ceebeynin, lana inkirin, jahlina ay tahay. Dadkuna insha Allahu taala dalabatulcilmigu inay ku baraarugsanaadaan. Haddaan intaa kaga soo gudubno, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in sida sawaabkaa uu nagu toosiyo, zalalka iyo akhdaadan Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhaafo, inahu calaa maa yashaau qadiir wabilijaabati jadiir. Haddaynu masalada iyo mawduuca iyo lubul mawduuc gudagalno, bidcada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: bidca ictiqaadiya iyo bidca camaliya. Bidcada ictiqaadigaa siday u dhan tahay waa madmuum, waana xaaraan. Labay usii qaybsantaa: bidca mukafaraa iyo bidca mufasaqa. Bidca mukafarada waa qofku inuu usuusha culimadeena ay ku qeexeen mima huwa macluuma min addiini bidaruura, qofku inuu inkiro uu ku gaaloobayo, waana bidca qofku ku gaaloobayo. Qaybna waa qayb mufasaqaa. Taa mufasaqada laba iyadaa loo sii qaybinaya inay maxaan ku dhahay tolay furu laba iyadan usii qaybsamaysaa. Sideedana usuusha xitaa caqiida masaa'il ictiqaad laba loo sii qaybiyaa: Usuul ictiqaad iyo furuuc ictiqaad. Furuuc ictiqaad khilaafkoodu takfiir iyo tabdiic toona ma keeno, sida culimadana muxaqiqiinta ay caddeeyeen, Sacduddin Taftasani raximah Allahu tacala iyo culimada lamidka. Bidcada camaliyada iyada waxaa laga hadlaa kutub alfuruuc, kutub alfuruuc walaxkaam. Bidcada camaliyada laba loo sii qaybiyaa: minha maa huwa bidca xaqiiqiya wa minha maa huwa bidca idaafiya. Labadaasaa loo sii qaybiyaa, inay bidcada inay tahay bidca xaqiiqiya, bidca idaafiya tahay. Bidca xaqiiqiya maxaan uga jeednaa? Bidca xaqiiqiya horta istilaaxaas waxaa ibtikaaray oo bilaabay alimaam Ashaadibi Almaliki Alashcari raximah Allahu tacaala. Culimada taqsiim bidca diidana ragga ugu waaweyn buu ka mid yahay, culimada waaweyn ahlu sunnaa buu ka mid yahay. Khilaafkiisuna cindana waa muctabar waana muxtaram, laakiin waa la naqdin karaa oo de waa culimada jumhuur ahlu sunna, culamaa jumhuur culamaa oo madaahibta o dhan buu khilaafsan yahay. Culimo badan, culimo maalikiyiin, maalikiyada mutaakhiriintooda qaarna way kula socdaan. Wax dhib male khilaafkooda, dee niqaash iyo cilmi ayaa ka furan. Waana caalimka keliya ee qolyahan bidcada inkira, khaasatan wahabiyada ay isku dhadhajiyaan. Waana imaamka keliya agtooda jamaca bayna diidayn. Waa imaam keliya ay aaminsan yihiin baabu sunna marka la joogo inuu yahay, maxaan ku dhahay tolay, imaamu sunna inuu yahay ay aaminsan yihiin. Imaam keliya sunnada fahmay, kitaab kutubtiisa ay isu dardaarmaan sida ictisaamka iyo kutubta lamidkaa, ay aaminsan yihiin inuu muctamad yahay fi sunna, fahankiisa sunnada uu ka haystaana fahan aad u sarreeya ay aaminsan yihiin, maadaama iyagu sida ay rabaan ay uga fahmeen. Keliya haddana waa imaam keliya ee jahmiga mucatilka ah, ila waa nin imaam ashcariya, labadiisa kitaab ee cajiibkaana aad u ictimaadaanna daliil ayaa u ah inuu caqiidada ahlu sunna aaminsan yahay. Tacliiqaadna way ku sameeyeen, tacqiibaadna way ku sameeyeen, way naqdiyeen. Waxay ku tilmaameen inuu imaam inuu jahmi yahay, inuu mucadil yahay, inaanu Ilaahay subxaana watacaala garanahaynin. Sida culimada kale u aflagaadeeyeen bay u aflagaadeeyeen, inuu maxaan ku dhahay madhabka salafka taxriifinayo, maadaama Ilaahay jihada uu diiday, makaanna uu diiday. Tilmaamayna usuusha mubtadicada inay ka mid tahay dawaahiru nusuus in la cuskado iyadoo aan adilada khaarijiga ee tansiiha Ilaahay subxaana watacaala tilmaamaysa aan loo celinin. Marka bidcada xaqiiqiga sheekhaas ayaa ibtikaaray, waana magaceeda markuu qeexay wuxuu ku qeexay maa uxdisa biaslihi wa wasfihi, waa wixii asal ahaana lasoo darisiiyo, wasfi ahaana lasoo darisiiyo. Yacni waa bidcada aan daliil sharciya tusinin, kitaabna aan laga helin, sunnadana aanay tusin, ijmaac ummadana aanay tusin, istidlaal muctabara cinda ahlilcilmi laa fi ljumla walaa fi tafsiil midnaba aan soo gudagelahaynin. Tusaale ahaan, qofku inuu Ilaahay u cibaadaysto asal aan sugnayn, wasfi aan sugnayn ugu cibaadaysto, waana cibaada xaqiiqiya, waana bidca xaqiiqiya, cafwan, waana bidca xaqiiqiya, waana madmuuma biitifaaqi alculamaa. Xataa culimada bidcada taqsiiminaya bidcadaas maxaa ku dhaha way diidan yihiin, waana bidca xaqiiqiya. Bidcada madmuumiyata iyagu yaqaanaan ayaa Imaam Shaadibi u yaqaana isagu bidca xaqiiqiya. Dayib, maadaama asal aanay soo hoosgelahaynin, macalaa qawaacidda sharciga iyo usuusha mutlaqa aanay soo hoosgelahaynin. Dayib, bidcada kale, bidcada markaa xaqiiqiyadu waa taas. Tusaale ahaan haddaynu tusaale usoo qaadno, cafwan, waqtigaa inagu yar, amsilooyinka mar kalean qaadan doonaa. Bidcada xaqiiqiyadu waa bidca xasanay ku qeexayaan. Tusaalihii taasuu noqon karaa. Insha Allahu tacala waa arki doonaa in maxaan ku dhahay toolay culimadaas masaladaas qabta oo Imaam Shaadibi ugu horeeyo, waadadan dambe mucaasiriinta iyo wahaabiyada iyo taymiyaduna aad maaragtay fikirka mabda ay ugu tacasubaan, qulwi badanna ay ku sameeyeen oo dee jaanibkiisu sheekhu wax u tacbiirinayay si ka duwan iyagu ay u tacbiiriyeen, ay ku xeel fogaadeen in ay min xaysu al asl wa ta'siil Inay masalada qabaan min xaysu tadbiiqna inay mudaribiin yihiin oo mutanaaqidiin yihiin, oo Ibnu Taymiya laftiisa aan ka keeni doono isagoo bidcada idaafiyada dhex fadhiya, agsarkoodana ka keeni doono insha Allahu tabaaraka watacaala. Marka bidcadu, maadaama aan sheegnay bidcadu saddexdaa qaybood ay u qaybsanto, jumhuur ahlilcilmi iyagu waxay u qaybiyeen bidcada laba qaybood: bidca maxmuuda iyo bidca madmuuma. Bidcaduna laba macnay leedahay agtooda: macno luqawiya oo mudlaqa iyo macno istilaaxiya. Macnaha luqawigaba iyagu ictibaarinayaan. Tusaalehaan, bidca luqahaan waxaa la yidhahdaa wax allaali wixii lasoo darisiiyo oo cid kaaga horreysay aanay jirin, ama cibaado ha noqoto waxaas, ama caado ha noqoto, ama adduunye ha noqoto, qeyrkeed ha noqoto, dhammaan lafdiga bidca waa lagu idlaaqaya. Waxayna culimadaas markay qaybinayaan bidcada waxa maqsam u ah, maqsam waxa u ah macnaha caamka ee luqawiga maqsam u ah, oo ay qaybinayaan oo ay leeyihiin wax kastoo dib ka yimi oo aanu Nabi Maxamed ogeyn, ama cibaado ha noqoto ama diin ha noqdee, bidcuu noqonaya. Haddii waxaasu daliil, haddii adilada guud hoos yimaado, kitaabka iyo sunnada haddii uu hoos yimaado, ama adilada caamka iyo nusuusta mutlaqa hoos yimaado, ama qawaacidda shareecada hoos yimaado, bidca xasan ay tilmaamayaan. Xasan ahaan waxay ku tilmaamayaan maadaama sharcigu hoos yimi waa xasano. Bidcana waxay ku tilmaamayaan maadaama waxaan aan hore loo arag oon hore aanay u jirin, waqtigii nabiga aanay jirin, xaggaas bidcada kaga ictibaarinaya. Marka cibaaraadka fuqahadu saas markay ictibaarinayaan, waxaa maqsam oo ay qaybinayaan oo aqsaamta bidcadu ka imanaysaa ama maxalul qismada ama mawridul qismada, meesha qismada kusoo arooraysa, waxa weeye macnaha caamka ee luqawiga. Jumhuur الأئمة من حنفية وشافعية وحنابلة وأكثر المتأخرين من المالكية waxay ku tageen bidcada markaa in loo qaybin karo madmuume iyo maxmuud. Waxaa ka mid ah culamada culimo u qaybisay axkaamta shantaa ku dul dareeriyey: bidca waajiba, bidca mustaxaba, bidca ibaaxa, bidca mubaaxa, bidca karaahiya, bidcatu taxriim. Culamada waxaa ka mid ah alimaam Cizzudiin bin Cabdisalaam oo min culamaa shaaficiya ka mid ah, walimaam الإمام القرافي رحمه الله تعالى من أندر وأبرز علماء المالكية. إن شاء الله تبارك وتعالى xalqadeena intaasaan ku joojinayna insha Allahu tabaaraka watacaala, maadaama waqtiga dhamaaday. Qaybta dambe insha Allahu tacaala aan sii wadi doonaa.